Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafozia Channel. Wax walbo ay ku tahay wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, sidoo kale haween wanaagsan. Wax walba idin tahay iyo meelaha kala joogtiin kulli wanaagsan. Maanta Axad waaye asxaabta. Markaas soo degay waa kanaa jikadii, alaabtiyaa iska nadiifi rabaa, jikadiiya iska nadiifi rabaa, alaabtana iska dhaqaa. Maanta routinekeena waxa uu dheeryahay. Maanta videogan waxaa duubay Axad, maalintii ee Axadda ahayd. Maanta Talaado waayaba, Axadiyaa duubay, marka ma soo dhigin. Maanta ii suura gashay inaa cod soo saaro oo aa soo dhigo asxaabta. Alaabtiyaa meeshaas wasakha ka ridooyaa. Waa ogtihiin, alaabta waxaa jeclahay marka hore in qashinkii iyo wasakha dhan laga ridaa ku dhahay. Markaas waxlay kuun waa kuu fududaanay markaa dhaqaysid. Kow hadaa wasakh ka ridid, laakiin asagoo wasakhiisa hadaa bilaabtid aa ku dhahay, maanta dhan kan titir, kan suuguu leeyahay, kan saanuu leeyahay. Alaab dhaqo waa wada kaseenaya, qof la baraayo malahan asxaabta. Maanta wax yar waa caajisanahay, qandhaa i hayso, isoo duceeya asxaabta. Waxaa lahay 40 qofood haday ku duceeyaan, ducadooda aqbal waayaa lahay. Isoo duceey, Ilaahay caafimaad taam hana wada siiyo dhammaanteen, inta muslima Maxamed, inta hooyooyinka ee bidaa, dadka kalena Ilaah caafimaad ha wada siiyo. Hooyooyinkana zaaid zaaid ya zaaid Ilaahay caafimaad ha u siiyo, oo ilmaheena aa ku korsano, oo reerkeena aa ku dhaqano, oo nafsadeenana aa ku ilaalino, insha Allah bilkariim. Asxaabta, Ilaahay caafimaad hana wada siiyo dhammaanteena, inta hooyooyinka eh oo bidaad hadda ilmahooda yaryar ama ilmahooda hadda usoo weynaadeen, intaasba caafimaad taam ee Allaha siiyo, insha Allah bilkariim. Alaabta meeshaasa oo kusoo oomeeyey, haddana ku raaracsinayaa. Sabtidii galabtii iga tagtaa shaqaalada house helperteyda, kadibna waxay imaadaa Axadii soo laabataa, Axadi galabtii soo laabataa. Marka way ii joogtaa, way ii seexataa. Half day maahan, kuwan shaqaalayaasha u baxayaan ma ahan, way ii seexataa. Marka gurigan wuxuu leeyahay qol oo shaqaalo ay seexato, marka way ii seexataa. Alxamdulilah, dhib ma ku qabo, inkastoo maanta dhan la daba soconayo, inta meeshay gashay iyo meeshay ka baxdayba la fiirinayo, oo kaasba uu shaqo yahay, laakiin alxamdulilah way isaacideysaa ayadan. Ilaaha saacideeyo, waa isku saacideynaa, ayadan dhinaca iga saacideysa, aan dhinaca ka saacideeya. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Ilaahaygii oo wax walba noo saqeeray asagaa iska mahad iska leh. Waa kaas alaabta meeshaasa kusoo dhadhameeyey, aa kusoo gagambiyey tarmuus oo adduun oo kule soo dhadhaqay ku dhahay, nadiifa kasoo dhigay. Habeenkii inaa la dhaqaa fiicneed, laakiin habeenkan oo beri Axadda lahaayo guriga ma joogin, meelaa jiray. Marka waa kaas, maanta subaxii aa ku bilaabay iskana nadiifinaya. Ilmahana waxay aadeen dugsiya aadeen. Sabtidii iyo Axadii waxaa la aadaa dugsi. Miskiimanka Ilaahay garabkooda ha gala ayagana. Subaxi waxa waaye hal subax la jiifayo ma jiro, every subax waa lasoo kacaale, maanta iskool, maanta dugsi, maanta iskool, maanta dugsi. Ilaaha ugu dhigo dadkii oo ka faa'iideysteen, insha Allah. Meeshaana waxaa igu jiro, waa ogtihiin, qaxwo, heel iyo qarfo isku tuman iyo caleen shaah. Caagaas weynkan waxaa igu jiro mashaaro oo lasoo shiiday, mashaaro, masago, burxabuub, heel, qarfo iyo filfil oo lagu soo daray ku dhahay iigu jirta iyo sokor. Halahaas meeshaan oo iskaga soo diyaarsadaa si subaxi loogu bilaabto. Iyo biyaha, biyahana waa ogtihiin, reer Mombasa, reer Kenya kulli biyahan oo macaanka 10 10 liitarka saan le loo shubtaa ilaa 20 liitarka. Naga saas waaye. Meeshaan iska nadiifinayo, wasaq zaaid maba lahaynba, alxamdulilah. Marka meeshaan iska gacana iska marmarinaa, iska tirtiraa, iska nadiifinaa iyo dhulka iska xaaqaaqa, iska tirtiraa ku dhahay.
Diyaar waaye. Kadibna fadhiga iska sameynaa, ayaa idinka hordhacin, adigaaba arki doontiin. Diyaar waaye. Marka qadana waa iska karinaa maanta, kastoo shaqada way adag tahay, laakiin saasna muu adko. Weligiisba waa laiska qaban jiray, waa laiska qabanaa. Caafimaadka le maal ee caafimaadka Ilaahay anigu maneysta. Dhammaanteen intii nool oo naf ku jira oo muslin ah, Ilaah caafimaadka hanoo zaa-idiyo. Marka waa kaas, asxaabta, jikadii saasaa kusoo dhadhameeyey, saasaa kusoo xaaqay. Bay aan idhaho jikada bay. Sitting roomka imaada, sitting roomkana saana loogu niikiyey. Waxaa kuwadaa ilmaha saa ugu dheedheelee, ku boodboodeen. Hadda ayadan ma joogaan maaha, dugsi ay jiraan. Ilmo la-aan Ilaah managa dhigo. Ilmaha markay imaadaan, hadda saasaa u nadiifiyey, waa soo xaaqay, waa soo nadiifiyey. Hadda markay imaadaan waa laysku qasaa, laakiin meelaa ilmo joogin nuur malba lahan, waa ogtihiin. Xabeeb xabeeba ahay maanta, qandha qandha i heys. Iisoo duceeya, asxaabta, walaalayaalo, iisoo duceeya. Ducada waa isku leenahay, iisoo duceeya. Waa kanaa sitting roomkini, saasaa kusoo dhameeyey. Jikadini saasaa kusoo dhameeyey. Hadda waxaa galaa qado karis, qadaa iska karinaa. Jikada barsadana bye bye, qadaa iska karinaa. Waxaa rabaa lasagna oo makarooni ku sameeyey inaa kariyo. Abaayayaalna waxay iga soo codsadeen soupkii aa soo gelinaye maanta cashuraaga ahaa, maku iloowin abaayo, waa kusoo sameynaa insha Allah. Iyo abaayo kalena waxay dhahday keliyo maanya sida loo sameeyo soo geli, insha Allah adna waa kusoo gelin doonaa, maku iloobin macaanto. Mashquul mashquul leel iska naqday, waa ogtiina, hooyo oo ilmo haysato mashquulkeedu wuu iska badan yahay, laakiin insha Allah waa niisoo sameyn doonaa soupkiyo maaha, maxaa lehay, kaliyow maanyada. Meeshaana saliida soo qaatay, basal laba xabo oo waaweyn yaryariis soo jarjaray, nuskiili hilibaa ku shubay. Waa kanaa hilibkii iyo basasha markaa isku gaduudiyo, waxaa ku daraa magaciisa isaga shiishiid, yaanyo shiishiida ku daraa. Suugadii aa ka sameyn rabaa, suugadii oo lasaanyaha lagu daray ayaa ka sameyn rabaa. Waa kana laba xab shiishiida meeshaas kusoo qaatay aa ku daray. Yaanyadii waa soo shiiday, waxaa kusoo shiiday basal iyo, astaqfirullah, yaanyadii waxaa kusoo shiiday toon iyo kabsar caleena kusoo shiiday iyo barbarooni kusoo shiiday, maadaama oo barbarooniga inta laga bixinayo, barbarooniga iyo toonta iyo yaanyada hal maraa isku soo wada shiiday. Haddana waxaa rabaa wax yar inaa isku gaduudiyo hilibka iyo shiishiidka. Kadib aa yaanyada iyo toonta iyo barbarooniga isku soo shiiday, gab aa ku siinaa, dhinacaasa iska dhigaa, kadibna shaqadeedi kala sameynaa. Saas maaho, asxaabta? Asxaabta, videoga like, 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 like noo saara, like badan noo saara, meel dheereyna gaarsiinay. Videoga noo share gareeya, walaalayaalo. Maxaa nagu haysatiin? Videoga maa noo share gareysiin, walaalayaalo? Like maa noo saartiin? Subscribe-kana aawe? Subscribe laysku ogaa 10,000 in lala gaarsiiyo. Ilaa iyo hadda caluukayaal maa tihiin mise diidiina soo saarantiin? Ma fahmooye waxaa sameynaysiin ani ilaa hadda ma fahmooye. Ama caluukaa tihiin ama diidiina soo saarantiin. Dhaqsada diidiinka soo dega. Meeshaan waxaa soo qaatay 2 koob oo caano ah iyo 1 koob oo biyo ah iyo 1 koob oo bur ah iyo hal xabo oo ukun ah iyo magaciisa isaga hal qaando oo Blue Band ah iyo waxyar cusbo. Intaasaa isku sameeyey kareemka, intaasaa ka sameeyey. Waa ujeedin, diyaar waaye. Suugadeedana waynoo soo kartay, ayadana diyaar waaye. Quruxdaasi kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suugadu hadday gaduudka ahayn oo saliidda kor kasoo korin, suugo maahan taas, iska daay, magac kale leh u baxso, suugo ma ahan. Marka suugadeynana waa kaasaa ku dhahay, isku soo bislaaday, kaale aragaa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabsar caleentii u jarjaraa, haddana waa ku shubaa. Fantashiruu fil ardi, sheekadiisa meeshaasuu ku dhammaaday. Maalmaha Axadda camal ilmaha ay joogaan waxaa jeclahay waxay jecel yihiin inaa u kariyo.
Hadday ahayd lasagna ama hadday ahayd baryaani, waxa ilmaha ay ka helaan markaas oo ay rabaan inaa u kariyo. Maxaa dhacay, halka Axad bisaa laysla fariistaa iyo Sabtidii xataa waxaa loo noqdaa dugsi maaho. 6 saac hadii laiska soo dayo, haddana 8 saac dugsiyaa loo laabanaa. Asagana waxaa la dhahaa ani hal lug ku joog guriga, hal lug banaankana, hal lug. Marka maalinta oo si fiican loo wada fariisanayo Axadda le waayo. Axadda hadaa rabtid wareeg aad, hadaa rabtid gurigaaga qado special ku karso, aday ku taalaa. Marka badanaa maba u badanihi, maxaa dhacay, koo homework u yaalaa, ko fasaxyaasha le u badanaa inaa banaanka aadno. Axadi camal ma u badanihibo, saas ma u aadno. Waa kana haddana saxankan soo qaatay, baastadii waa soo kariyey. Makarooniga qof aa ka siinin maleh. Markii aa yareen Soomaali bariis iyo baasto waa nala soo bare anagoo yaryar. Ilmaha hadda laakiin ma kasaayan. Anaga 9 sano markaa ku jirnay waxaa nala dhihi jiray, "Bax jikada ninihi, baastada, baasta dheerdheerta hadee bislat." Allahu akbar, Ilaahu aabahay u naxariiso, wuxuu dhihi jiray, "Baastada hadday bislaato waxaa ku fahmaya darbigaa lagu dhajiyaa, darbiga hadday ku dhegto uu bislaaday baastada." Walaahi aabahay saas dhihi jiray. Marka Ilaaha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allaha ugu dhigo. Marka bariis iyo baasta anagoo yaryar aan lagu soo koriyey. Hadda waxaa lahaa baasta mala cunaya, mala cunaayo, jiray leedahay, bariis mala cunaayo, jiray leedahay. Waagi hore wax jirnaa maba la arki jirinba horta. Baasta ha sheegine, bariis ha sheegine, maalin walba bariis iyo baasta la cuni jiray. Xataa baastada waxaa loo badnaa halka Jimce inaa la cuno. Farta ha taago qofkii halka Jimco baasta sugi jiray. Laakiin anaga alxamdulilah, kalaamuud kalaamuud iyo waxaasaa hooyo inuu ka karin jirtay Jimcadii, mar kalaamuudo marna baasto. Ilaahay ayadana cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay aanoo siiyo waalidiinteena dhammaantooda. Bishmeelihii meeshaan kusoo shubaya, asxaabta, bishmeelahii oo aa soo kariyey aa meeshaan ku shubaya, cheesekiisa kab ku siinaa. Waxaa jeclahay baastada bishmeelaha, magaciisa isaga baastada lasagna, inaa wax ka dhiga laba dabaq. Ma jecli hal mar in lagu shubo oo suugada iyo wixii kalena hal mar kor laga saaro, ma jecli. Waxaa jeclahay laba dabaq inaa ka dhigo, hoos dhexdan inaa ka dhadhamiyo dhanaankiisa, korna inaa ka dhadhamiyo. Marka hal mar markii laysku shubo, hoos dhan qaleel, kor bis aa dhadhan ah, ma jecli. Marka waxaa jeclahay mar walba aa sameynaya, waxaa jeclahay inaa laba dabaq ah ka dhigo, hoos iyo kor inaa ka dhigo, see dhexda iyo kor isku gaaraan bishimeelaha iyo suugada iyo kulli inay isgaaraan, saasaa jeclahay. Marka saasaa kusoo sameysanay, waa ujeedii. Makaroonigana ha iska dhaqan marka aa lasagna aa ka sameyneysid. Makarooniga haddaa dhaqdid, hadhow ma isku dhegdhegayo, si fiican ma iskugu dhagayo. Sida oo waxaa ka wadaa, markii oo aa karisid, waxaa rabtaa inaa usoo jirtid sida keegii oo kale maaho, hadhow keegii oo kale ma kugu jarmaayo. Marka waxaa fiican inaa iska dhaqin oo kareemadan aa ku shubtid, kaali arag kusoo baxaa. Markaas wuxuu kusoo baxaa markaa jaraysid sida keegii oo kale ku dhahay, dhakab buu isku dhahaa. Laakiin bishmeelaha waxa fiican inay qabowdo. Hadday kuleel tahay aa cunaysid, ma isku dhagayo si fiican, wuu kala jiijiid ma kaala arag, waa macaan waaye, laakiin si fiican ma iskugu dhagayo. Waxaa fiican marka inaa ciyoob aa iska karisid oo hadhow suu asagoo dhan keeg camal uu kugu soo jarmo, saasaa qurux badan. Dabaqa lamaadna saasaa kusoo dhameeyey. Bishmeelihiisa ku shubaa ku dhahay, cheesekiisa ku shubaa, kaale aragaa ku dhahay. Cheeseka mozzarella waxa ku jeclahay pizzaha. Pizzaha waxaa ku dhahay markaa ku shubtid asagoo kuleelkiis aa cuntid, sasoo ujiidmaa, sasoo ujiidmaa ku dhahay. Macaankiisa waxaa ka dareemay dhegtaa ka dareemay, ma la dhihi jirno dhangalooga marka la cuno camal, macaankiisa intee ka dareemay, dhegtaa ka dareemay. Marka anaga heer Bambaas wuuba noo yaalaya dhangalow, Soomaal ma u doonaneyno. Dadka kale ma ogi hadday Soomaal u doonanayaan, anaga wuu noo yaalaa, Soomaal ma u doonaneyno dhangaloowe. Dhegtaa ka dareemay, marka macaantiisa dhegtaa laga dareemaa. Saana kusoo dhameynaa. Dab waxaa ii daaran, foornada way ii daaran tahay, kor iyo hoosa ii daaran.
Waxaa gelinaa 30 daqiiqo oo kor iyo hoosaa gelinaa 30 daqiiqo. Asaga wuuba biseel waayaba, wax aa ka rabtid waxa le waaye inay farmaajadaas ay dhilaasho maahane, wax kale aa ka rabtid malahan foornada ina aa gelisid. Marka ma aqaan dadkii hore say u sameysan jireen horta, hadee oo nagi oo foorno ay haysanin lasaanyada say u sameysan jireen, ama lasaanya dhan ma la sameyn jirin horti, ma aqaan, in la weydiiyo waaye. Biizaha waa xasuustaa, hooyo waxay ku sameyn jirtay koray waxa ka saari jirtay dhuxul, dab ay ka saari jirtay. Lasaanyahana ma aqaano, hooyo in la weydiiyo waaye, ma xasuusto si u sameyn jirtay, ayadaa la weydiinaa. Waa kanaa, waa soo dhameeyey. Foornadana wayba ii daarneed, quruxdaanay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Lasaanyihii saasay kusoo baxday. Cabdilatiifna waa kanaa meeshaanuu nagu salaamoyaa, biizo maleynoyaa, aan waxaa cunaa biizo uu dhahoyaa. Waa kanaa miiskaa lasoo wada fariistayaa ku dhaha, waa la wada qadeynooyaa. Aabahay soo xasuusanaa duhurkii wuxuu jeclaa in la isla wada qadeeyo. Sidiisaba anaga duhurkii waa isla wada qadeyn jirnay. Aabahay wuxuu jeclaa duhurta markuu kasoo baxo inuu qadeeyo. Marka duhurkii markuu kasoo baxo waa wada fariisan jirnay kulligeena, hal maraa ku dhahay wada qadeyn jirnay. Miis maba noo aaleen, dirinaa la fidinaa ku dhahay, waa la wada fariisanaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahow u naxariisa aabahee, jannadii fardowsa ka waraabi. Adinkana ilaa halahan haddaan la soo gaarteen videoga, like, share, subscribe noo dhaha insha Allah. Waxaan leeyahay macsalaama.